Kul wanaagsan mar kale, saaxiibyaal. Waxaan ku bilaabayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo Mandheere meel u dhexaysa oo xuduudbeynaadka ah. Waxaa maanta isku dhacay ay ku dhex mareen ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha waa militariga Kenya. Waxaana la sheegayaa in isku dhacyadaasi muddo ay xiisada deegaanka ka abuurtay, sidoo kalena ay sababtay xaalad qalqal iyo cabsi ah. Ilaa hadda lama soo warin wax dhimasho ah, laakiin waxaa lasoo sheegaya inuu jiro khasaare dhaawacyaha uu soo gaaray ciidamada militariga Kenya. Arrintan waxay ka dambeysay ama sababay kadib markii inta ugu badan degmooyinka gobolka Gedo ee maanta banaanbax militariga Kenya looga soo horjeeday ka dhaceen. Dad caraysan ayaa gala custom ama goob immigration ah oo gudaha Mandheere ku taala. Waxaana la sheegayaa in ciidamada militariga Kenya kadib rasaas ay fureen hal qof oo shacaba oo Soomaaliya uu ku dhaawacmay. Waxaana markaas wixii ka dambeeyey gudaha Mandheere la sheegay inay galeen ciidamada militariga Soomaaliya oo gaaray halkii dadka shacabka lagu dhaawacay ee customka ahaa ama immigrationkaba ahayd. Waxaa halkaasi ka baxay ciidamadii militariga Kenya oo lasoo sheegay ilaa waqtiga inay ka maqan yihiin. Waxaase geliga dambe ee maanta magaalada Beled Xaawo iyo Mandheere meel u dhexeysa soo gaaray wafdi ka socda dowladda Kenya, gaar ahaan maamulka magaalada Mandheera. Waxay la hadleen xubno ka mid a kuwa Soomaalida iyo saraakiisha ciidanka dowladda. Waxay dalbadeen in la joojiyo wax kasta oo abuuri kara qalqal iyo amni darro iyo isku dhac. Waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dhib walba oo loo geysto dadka Soomaaliyeed. Cali Barrow ama Cali Robow oo hadlay oo militariga Kenya waxa uu sheegay in dhibkii ay geysteen Soomaali ahaan ay ka xun yihiin, ka maamul ahaan Mandheerana ay aad u cambaareynayaan, dowladda Kenyan ay u gudbinayaan. Sidaas darteedna aanay raalli ka noqon doonin in dad Soomaaliyeed oo gudaha Kenya ama meel kale oo ka baxsan oo Soomaaliya ahba lagu dhibaateeyo, isagoo ka dalbaday maamulka gobolka Gedo ee Soomaaliya inay xakameeyaan dadka dibadbaxyada dhigaya iyo ciidamada Soomaaliyaba. Qof ka mid ah maamulka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ii warramay.
Walaal, waad mahadsan tahay 100%. Gaar ahaan magaalada Beledxaawo dad caraysan oo dadkii shicibka ahaa oo dadka ciidanka Kenya ay ku laayeen magaala tuulo Ceelwaaq iyo Dhamas u dhexayso ka caraysan oo mudaharaadayo oo Kenya calamadeeda gubayo iyo Kenyaatiga xuduudda maraayeen, xuduud beenaadka iyo xabado ku rideen.
Waa garta.
Meeshaas qof shacabaa ku dhaawacmay oo ciidanka Kenya xabadda ay kusoo rideen. Isla markiiba marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee jawaab falcelin ah ka bixiyey, walow markii dambe ay meelihii saldhigyada ay ciidanka Kenya ay kulaayeen xuduud beenaadka laga ceyriyey oo ayagana laba askari ka dhimatay, labana ka dhaawacmeen ciidanka Kenya. Marka walaal, dhibkaasa khasaarahaasa maanta meesha ka dhacay. Marka mahad ka gaarto ciidanka qaranka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayaa gacan siinaya dadka shacabka ee jooga meesha xuduudda.
Yaa soo sheegay in ciidanka Kenya ay laba dhinteen labana dhaawacmeen?
Kolley dadka ciidanka Kenya oo meesha ay joogaan dad kale oo adoomida dadkan la dhahayo ama dadka baalkii maana waa Soomaali waxa ku nool Kenya Mandheera gudaheeda.
Waa garta.
Marka walaal, dhibkaasaa gaaray, haddana wax shaqaaqa ah ma jirto. Maantana guddi ayay ka socda xuduudda yimid oo walaalayaalow, waa annagaa qaadanayna wixii qalab oo meesha ka dhacay, mataqan arrintan hala joojiyo.
Marka meesha ay isku dhacyada ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ku dhex mareen xaggee wey? Ma gudaha Soomaaliya mise waa gudaha Kenya mise waa xuduud beenaadka labada dhinac?
Xuduud beenaadka mataqaanaaye ee Kenya ay sheeganayso meel ka sokayso oo dadkii shacabka ahaa marahayeen iyo xabado ku fureen.
Waa garta.
Marka markay xabadihii ku fureen, markaas ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixiyey, walow xataa baabuurta ayaga ay wateen oo military Kenya uu lahaa ay awoodi waayeen xataa meesha inay ka kaxaysaan ka carareen.
In la galay custom ama meel immigration ah ma jirta oo dad caraysan ay galeen kadibna ciidamada dowladda ay gudaha u galeen?
Meel customka ayaga ay lahaayeen waa meesha dadka xuduudda ay maraayeen. Markay xabadeeyeen oo qofka shacaba ay dhaawaceen, ciidanka qaranka Soomaaliya uu yimid, ciidanka qaranka Soomaaliya ay arkeen, ay carareen. Markaasa ciidanka dadkii shacabka ahaabaa galay meesha kastamka oo caraysan.
Waa garta.
Marka waa saasay walaal wax u dhaceen.
Maxaa goobtaa lagu sameeyey marka? Ma wax yiilaa la jajabiyey? Ma waxbaa laga soo qaatay? Ma dadaa gudaha lagu dhibaateeyey? Meesha markii la galay maxaa dhacay?
May walaal, meesha askarta addoomadeed way ka carartay oo Kenya dadkii Soomaalida ahaa meesha galay waxba dhibaato maysa geysanin. Waxay sameeyeen oo keliya calanka Kenya ay gubeen, ay ku dhawaaqayeen mataqaanaaye madaxweynaha Kenya Uhuru ha dhinto, Uhuru ha dhintay ku dhawaaqayeen.
Ma jirtaa wax khasaara oo aad ogtahay oo ciidamada Soomaaliya soo gaaray?
Maya, SNA wax khasaare ama soo gaarin walaal. Ciidanka Soomaaliya waxba qaran waxba dhibaato ama soo gaarin.
Hadda maxaa iiga sheegi kartaa caawa sidai xaaladdu tahay?
Walaal, hadda waa 100%. Ciidanka qaranka Soomaaliya xuduudda joogo oo dhaqdhaqaaqa la socdo. Ayagana mataqaanaa way ka carareen meeshii oo meeshii kasanka iyo deganaan xataa waa cidla caawo. Waxay ku hoydeen dhankaas shishe iyo waxay ku hoydeen meeshan uu Janan degan yahay oo Mandheera looga baxo Banyoli.
Guddigan Kenya ka socda ee xuduudda yimid maanta dadka la hadlay maxay sheegeen?
Waa khaladkii bay qaateen walaal. Waxay dhaheen waan qaldanay, dadkii dhibkaas sameeyeen oo mataqaanaa waan ciqaabi doonaa dadka shacabka Soomaaliya. Waayo dadka meesha imaaday ma aha dad oo dadkan dowladda Kenya madowga ma ahan, dad Soomaali oo dowladda oo Kenya xilka haya ahayn meeshan NFD. Marka ninkan la dhahayo oo duqa magaalada oo la dhahayo Cadal Robow iyo ninka Tarwa Maxamed Cali Ibraahim la ayaa imaaday.
Hayee la kulmeen marka way la hadleen?
Gudoomiyihii degmada iyo bulshadii iyo la hadleen meesha joog Soomaali baa nahay dhaheen, wuxuu dad ku dhacay waa Soomaali, annaga dadkan kaleeto waa dad meel kale ka imaaday. Marka walaalayaal isdejiyay dhaheen.
Maxaa la isku afkarta marka hadda waad ogta?
Kolley waa mataqaanay waa waxba hadda waxaa la isku afgartay oo nin xoogaa xaaladda la joojiyo. Ciidanka militariga Soomaaliya ragga haystay mas-uuliyiinta ahaana waa lala hadlay. Marka hadda waxba dhib ma wadaan dadkanaga, waxba dhib madaan walaal.
Qof ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Buulaxaaw ee gobolka Gedo oo iga warrameeyey wararkii ugu dambeeyay ee magaaladaas ayuu kaasi ahaa. Isla gobolka Gedo wararka ku saabsan ayaan ku guda jirnaa. Waa guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee Soomaaliya Cusmaan Nuux Xaaji oo Macalimu loo yaqaano, waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdishona wuxuu ku sheegay in xaaladda ay tahay gobolka hadda mid degan. Si guud wuxuu uga warramay banaanbaxyadii maanta dhacay ee dadka la dilay ee qaar meydadkooda la la'yahay iyo kuwa la helay iyo fowdadii ama isku dhacyadii maanta ka dhacay Beled Xaawo iyo Mandheere meel u dhexaysa ayuu ka hadlayaa.
Bismillah, walaal aad u mahadsan tahay. Waa Gedo, waa nabadgelya. Maantana waxaa ka jiray guud ahaan banaanbaxyo aada u ballaaran, waxaana loogu soo horjeediyey nimanka Kenyaatiga ahaa oo dilka ka geystay gudaha Soomaaliya. Hadii arrintaasna aad baa reer Gadona u diyaargaroobeen uguna biyeen banaanbaxyo aad iyo aada u ballaaran oo shacabka ay wadeen ka dhacay iyo maamulada. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliyana baaq ayaa loo diray. Dowladdana waa waxaan filaya inay aada ugu soo jawaabi doonto oo ay la xisaabtan doonto Kenya. Kenyana waxaa loo sheegay oo loo faray wax badan ay dadka Soomaaliyeed aada u laysay, wax badan xuduudan oo xadka Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya ay dadka aada iyo aada ugu laysay dhowr jeer. Birihii Hormuud ay aada ugu gurtay dhowr jeer oo waqti aada u dheer ay aada iyo aad dhulkan Soomaaliyeed ay ku dhibaateynaysay. Haddana maxaan ku dhahay shacabka iyo maamuladaba waa Kenya aad bay uga xisaabtameen ugana hadleen. Haddii dadka hore loo daayin jiray inaan hadda dadkan ay laysay aanan loo daayinna laga wada hadlay.
Marka waxaa iga warantaa
Waxaana ka rabnaa annaga afartan nin oo dishay oo haddii nin waa la hayaa, meydkiisa waa la helay, laba kale saddex kalena waa lalaayahay. Dadkaas dadka dilay in la keeno oo maxkamadda la saaro oo sharciga la mariyo iyo in haddii maxaan ku rahdaa Kenya la iska dhiciyo, labadaas midkood ayaa aad iyo aad ay dadka uga hadlayeen.
marka guddoomiye, guud ahaan dadka la dilay Allah u naxariistay ma afartaa qofba?
Wada qabaa afartaas qof waaye, saddex meydkooda lama hayo oo inay qaateen waa la hubaa. Midna meydkiisaaba laga keenay gudaha Kenya dhexdiisa geeyeen oo laga soo qaaday.
Marka ma la xaqiijiyey saddexda qof ee kale ee maqan in la dilay mise waa uun tuhun
Lama haya meydkooda mar haddaan lahaynin, ayagana ay leeyihiin waa ku qaldanay. Xataa war uu kasoo baxay oo Al-Shabaab aan u malaynayn war ah uu kasoo baxay, way dileen ayaa la dhihi karaa. Waa hadda dadka uma noola, annaga hadda reer Gedo ahaan uma noola dadkaas, waa dad dhintay la mid yihiin.
Iyay u sheegeen inay ku qaldameen? Yay la hadleen?
Dad bay la hadleen oo xogtaas waa la helay, dad ayaga dhexdooda ka shaqeeya xogtaas soo gudbiyey. Wax lagu qaldamaa maa lagu qaldaman 30 kilomitr ay soo dhex martay, maxaan ku dhahdaa, gudaha Soomaaliya soo gashay, dadkan oo reer miyi ah oo shacab ahayna dhibaato u geysatay. Arrintaas marka in maxaan ku dhahdaa dadka asaga ahaa dadka ay la hela iyo in tilaabo cad la qaado wax ka dhexey inaysan jirin ayaa.
Markii ay gudaha Soomaaliya soo galayeen ilaa 30 kilomitir oo ay dadka xiisanayeen maamuladii meesha ka jiray iyo ciidamadii dowladda, maxaana wax looga qaban?
Maya, aagaas ciidanka dowladda ma joogin. Ciidanka dowladda xadka wuxuu ku egyahay aaga Badaxaawa. Dee Kenya ay dhibaateyn jirtay oo dadka ay dhibka u geysan jirina, dadka Soomaaliyeed dhibaatada ugu geysan jirtana oo laba meelood ay ahayd, Badaxaawo iyo Ceelwaaq.
Beled Xaawo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan. Kenyana meesha Ceelwaaqna waxaa jooga ciidamo, maxaan ku rahdaa, aanan hadda awood badan lahayn oo raggii hore haraag ahaa oo waktigooda u dhacay la shaqeynayay. Ciidamo kale xoogga dalka Soomaaliyeed la shaqeyna way joogaan oo meesha iyaday joogaan oo qayb ka mid ah. Hadee mana ku dagaalami karaan raggaas hadda dowladda taageersan, waa rag yar oon aada u badnayn. Dadkaa la laynayana kama hadli karaan. Waxaa dad hadlaya oo aada u dagaalamaya waa shacabka reer Ceelwaaq oo geesiyaalka ood arkaysi in ay ugu galeen ciidanka Kenyaatiga oo meesha degnaa garoonka inay ugu galeen aad arkaysi.
Waaya marka Waaya marka guud ahaan degmooyinka aad ku yartihiin gobolka Gedo sida Ceelwaaq oo kale waa imisa?
Ceelwaaq nooma dhawo, adiga ilaa 300 oo kilomitr u jirtaa Beled Xaawo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin meesha la yidhahdaa Beled Xaawo. Waxaan ku guda jirnaa sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu gaarsiin lahaa Ceelwaaq. Innaga maamulada iyo ciidankaasba sida meesha lagu tagi lahaa ayaa lagu guda jiraa, waana la geynayaa mar dhow ciidan haddii la raali ka noqdo.
Degmooyinka kale ee guud ahaan degmooyinka kale ee gobolka Gedo ma joogaan ciidan awood leh oo dowladeed, mise weli waxaa jooga ciidan kale oo maamulka Jubbaland ka?
Maya, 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 wax ciidanka dowladda jooga maamul Jubbaland ciidan ay lahaayeen oo ka shaqeynaya aagga ma jirin. Ciidanka Jubbaland ay tababaratay oo joogana ma jiro. Jubbalandka waa lala diriray iyo maxaan ku dhahdaa waa la dhalin lalahaaba. Waxaa lagula diriray waxaa kamid ahaa ciidan ay tababartay oo Gada muusan joogin, ciidan Jubbaland ay leedahayna Gada muusan joogin. Maamulada halka ka shaqeynayo oo la doortay oo maxaan ku rahdaa la magacaabay oo Jubbaland ay magacaawday ciidamo la shaqeynayo oo ciidanka dowladdana waaba hore ahaa.
Waya
Kadibna maxaan ku rahdaa nimankaas la shaqeey maamul ahaanta unbaa joogay.
waa mahadsanta,
Marka wax ciidan Jubbaland oo jooga male toddobada degmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gada ku sugan Ceelwaaq unbay ka dhigan yihiin. Ceelwaaqna hadda lagu socdo la tagay haddii la raali ka noqdo.
waa mahadsantahay. Waxaa iiga warantaa maanta waxaa aada loo hadlaa inay jireen isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo gudaha weliba xuduudbeynaadka ama Mandheero meelo ka mid a ka dhacay. Ma jiraa isku dhacaas? Wax khasaarana ma jiro?
Walaal, aad umahadsan tahay. Meesha annaga waxaa ciidanka halka jooga waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu shaqeeyana waa maamiirta dowladda lagu shaqeeya. Dowladda ma amrin in weerar la qaado. Dadka ayaa iska banaan baxayay, waxayna marayeen gudaha Beled Xaawo ayay ku banaan baxayeen. Hadee ciidankana shacabka banaan baxaya amnigiisa. Kenya ayagaa kusoo bilowday ciidankii xabad kusoo bilowday, shacabkii socday xabad kusoo bilowday. Xilligaa kadib ay ciidankii shacabka ilaalinayeen ay kor xabado u rideen. Ayaheedna maxaan ku rahdaa markiiba saraakiisha ayaa gaartay oo ciidanka isaga dib usoo celisay. Kuwa Kenyaatiga ahaana meesha ayadeeda joogeen xadka dib bay ugu carareen oo gudahay galeen oo halkooda Kenya dhexdeeda kusii carareen. Marka wax khasaaro oo lama jiraan labada dhanba. Beled Xaawo iyo Ceelwaaq ciidamada joogay weligeedba oo waqtiga dheer sii joogay oo dowladda aanan ahayn oo jabhadihii iska ahaa weligood gudaha Kenya inay galeen dhibaato kamaysan geysanin.
Waxaan rabaa hadda maanta
Haddana ciidan dowladeeda jooga oo gudaha Kenya in la amra moogi hadda wax falaho ay ka geysanayaan ma jirto, falna kamaysan geysan.
maanta ma jirtaa in ciidanka Soomaaliya gudaha Kenya ay galeen?
Maya, gudaha maysan gelin. Xadka meesha shacabku marayay shacabka lagu soo xabadeeyay ciidana ku xabadeeyeen. Marka ciidanka Soomaaliya ma gelin gudaha. Xabadahaas marka laisku ridana saraakiisha ka daba tagtay ciidankan oo dib markii uu soo celiso. Marka wax gudaha gala ma jiraan.
Ciidamada Kenya meesha ay baneeyeen oo ay ka baxeen oo saldhigga u ahayd xagee wey?
Xadka ay ku sugnaayeen xaduudda oo labada ay ku kala baxaan ay markaa waardiye ka hayeen, kuwanagana dhinaca sokay waardiye ka hayeen, kuwa ay soo muuqdaan. Marka shacabka markay kuwaan soo xabadeeyeen oo kor ayaa iyagana kuwaan xabada ku rideen, dib bay isaga sii carareen. Kuwa Kenya meesha joogeen dib bay ugu carareen.
Marka haddaanan dagaal dhicin, maxay u baxeen ciidamada Kenya oo ay u carareen?
Xabadaa la isku riday, xabadaa halka ayaday kasoo rideen, kuwaana xabaday rideen. Intay saraakiisha gaarin hadee ciidan waa dareemi kartaa, maxaan ku rahdaa, dib bay u baxeen ragga iyaga, rag yarna way ahayeen.
Waxaa aada loo hadalhayay in ay xiisad jirto, in Kenya ay gaadiid dagaal iyo diyaarada ay xuduudda meel u dhow dhowr saacadood joogeen, in dhankiina idinkana hub culus bannaanka keenteen, ciidamada difaaca galeen. Wararkaasaa aada u badnaa. Ma jiraa wax colaad ama xiisad calaamada muujinaya?
Xiisad la-aan ma dhacayso, sababtoo ah shacabka degan gobolka Gada waxaa laga dilay shacab, maxaan ku rahdaa, iska xoola dhaqata ah reer miyi. Maamulka gobolka iyo dowladda Soomaaliyana waxay mas-uul ka yihiin shacabka, maxaan ku rahdaa, ku sugan dalka Soomaaliya gobolka. Shacabkii haddii la laayo oo sida xoolihii loo gowracay ama maxaan ku rahdaa taxriirta xabadaha loogu dhuftayna waa qasab dadka inay kacaan, la weydiinaya ma jirto. Dadkan waxaa lagu qancin karaa qofka dilay waa kan, dadkan lay dadkii lay oo ciidanka ku qaldamay waa kan, hala laayo ama maxkamad hala saaro, intaa baa lagu qancin karaa. Marka inta da waxa iyaga laga helay, annaga dadki waxaan u sheegnay inuusan dhib dhicin, Tallaabo la qaadin, dowladdiina aan maxaan ku rahdaa ka warsugna. Dowladduna waxay ku maqan tahay Kenya inay wada hadlaan oo dadka asagaa jawaab degdeg ay ugu keenta. Haddii marka jawaab la waayo, dadkaas xoola iska daaqaya duurka maahane, dadka Soomaaliyeed ay ka dhasheen, dadka Soomaaliyeedna jawaab bay ka bixin doonaan.
Ma jirtaa wax dowladda Soomaaliya ka tirsan oo aad la hadasheen ama idinla hadlay oo wax wara oo arrintaa ku saabsan aad wadaagteen?
Waxaa dowladda Soomaaliya mar kastaba waa ka hadasha arrintaas. Hadee gobolkana aad bay maxaan ku rahdaa marka horeba ciidamo ee dowladda ay leedahay oo xadka ilaalinaya u geysay aaga Beled Xaawo. Shacabka aad bay ugu dadaashay oo ciidamo ay geysisay amnigooda ciidan shacabka loo ilaaliyo. Haddana barnaamijkan markuu dhacay waa la wadaagnay ilaa jawaab aan ka keeno oo qoladii Kenya aan ku kala baxno oo xog dhab aan keenana cid tallaabo qaadi karta male, annagaana ku maqan ay yidhahdeen. Marka dowladda waa wadaagnay arrinta ayada.
Markii dal uu dal ku duulayo ama dal uu difaac galayo, dal kale iska celinayo, waa howl weyn oo adag oo u baahan in meelo badan ay soo marto. Maanta mar aad hadashana waxaad amartay ciidamada dowladda ee Gedo jooga inay iska difaacaan Kenya ama inay weeraraan ama inay dadkooda ka ilaashadaan. Warkaa ma kula ogee dowladda?
Shacabkan waa diyaarsan yahay, maxaan ku rahdaa, waana heegan. Ciidamada gobolka joogana waa heegan. Waxaan ka warsugaynana waa dowladda Soomaaliya. Dadkan waxaan amarnay inay heegan galaan una diyaar garoobaan dagaal, maadaama dadkii shacabka ahaa la laynaya. Waxaa annaga nasuul ka nahayna waa shacabka waaye. Shacabka inaan ilaalina dhiiganaga iyo lafahanagaba aan u hurnana waa ku qasbannahay. Cid hadda dagaal qaadina ma jirta weli. Waxaan ka warsugaynana waa dowladda. Dowladdan hadday Kenya xal ka wayso, qasab waay, dagaal waa dhici doonaa. In annaga dowladdan aan ka helna amar waaya.
Gudoomiye, waa runo.
Shacabkii iyo ciidamadiiba waxay ku jiraan heegan buuxa, waxayna war ka sugayaan dowladooda Soomaaliya in Kenya ay war ka keenta
Waa mahadsanta.
inaanan tilaabo la qaadin oo laga warsugo, maxaan ku rahdaa, Kenya laga warsugo. Dowladdana way amarta arrintaas.
Waxaan dul taagana waa muhiim in dadku dee la difaaco. Ciidamadu qore waxay u qaateen waxa weeyaan shacabku difaacaan, xuduudaha ilaaliyaan, wax wanaagsan weeye, cidna ma diidano. Laakiin baaqaagii maanta ahaa in Kenya la iska difaaco ee amarka ahaa ee ciidamadu aad siinayso ma lagula ogaa mise waa wax adig ku gaar ahaa?
Anaga waa diyaarsanahay, waana ciidanka hala diyaar garoobaan ku nidhi. Cidda dee hadda maxaan ku rahdaa gobolka aniga hadda iga sarreysa ma jirta guud ahaan marka la yidhahdo gobolka, gaar ahaana dowladda Soomaaliya ayaan la hoos tagnaa. Shacabka waxaan amarnay iyo ciidamada inayna tallaabo qaadin, diyaar garoobaan. Dowladda Soomaaliyana ayaa warar ka sugna. Dowladda Soomaaliya amarka ayna siisaana la qaadi doona haddii la raali ka noqdo. Shacabkana waxay u fadhiyaan, annagana u fadhinaa insha Allahu dowladda in ay war ka soo bixisa dhibaatada Kenya ay geysatay.
Su'aasha ugu dambayso.
Dowladda amar bixisay oo hadda tiri maxaan ku rahdaa Kenya lagu duulo ma jirta. Dowladdana insha Allahu tacaala waxaan filayaa inay war ka heli doonto Kenya oy maxaan ku rahdaa go'aan ay ka keeni doonto insha Allahu. Shacabka iyo maamulkana waxay u taagan yihiin in maxaan ku rahdaa amnigana la sugo, dowladdana laga warsugo.
Su'aasha ugu dambayso, guddoomiye, gobolkan Gedo wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaaliya kuwooda dhibaatada ugu daran wajaha muddo dhowr sana ah. Gobolkaas wuxuu ka mid yahay degmooyinka ama gobolka oo dhan ciidamo Soomaaliyeed ay joogay, ciidamo ajnabi may joogin, Al-Shabaab ay iska saareen. Ciidankii wanaaggaa sameeyey qaar way dhinteen, qaar shaqadii ka tageen, qaar waxaa weeye da'a ka daba tagtay, ciidankii looma qorin. Kadib intii xal loo raadin lahaa oo bini'aadanimada wax laga qaban lahaa, dowladdii iyo Jubbaland haddana ku hardamay. Haddana waxaa muuqataa in iyadoo dowladdii dhexe iyo maamulka Jubbaland aanay heshiis ahayn in colaad kale ku furanta horena ugu furneed. Maxaa is leedahay waa lagu badbaadin karaa gobolka Gedo dadka ku nool?
Walaal, dowladii Soomaaliya iyo Jubbaland iskuma hirtin halka iyada. Waxaa isku hirtay waa shacabka maxaan ku rahdaa reer Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay halka iyada isku hirtiyey. Waxa ku dagaalamana shacabka Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay ahaayeen. Axmed Madoobena ilaa waqtigan ba lama ogola hadda aan kula hadlaya. Ciidamana dee Jubbaland hore meesha iyada umaysan keenin oo hadda maysan abuurin. Dowladda Soomaaliyana ciidamada hadda shaqeynayaba qaybtii gobolka uu lahaa waa laga qaaday oo haddii howlgaladoodii iyo tababaradoodii maxaan ku rahdaa way ku guda jiraan. Waxay u shaqeynaana waa dowladda Soomaaliya iyo dalal kale oo maxaan ku rahdaa gudaha gobolada kale ee hadda ciidamadii gobolka laga qoray ay jiraan.
Cusmaan Nuux Xaaji Macalimu oo gudoomiye ku-xigeen gobolka amniga, waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ka ahaa gobolka Gedo ee Soomaaliya, mar dambese loo magacaabo gudoomiyaha gobolka ayuu kaasi ah. Wuxuu iga hadlayay xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay maanta isku dhacyo ku dhex mareen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya, Soomaaliya iyo kuwa Kenya, Soomaaliya iyo kuwa Kenya.